Tallaabada koowaad waxaad tegaysaa Google. Marka Google markaad tegtid, waxaad ku qoraysaa CRM software affiliate program, right? Marka aad saas u qortid, waxaad raadinaysaa software, raadinaysaa CRM ha ahaado ama maaragta ha ahaado any other hosting services ha ahaado. Markaa sidaas aad samaysid, waxaa helaysaa softwarekaaga. Marka tusaale ahaan kuwan camal haddaad fiirisid, best program for CRM resellers. Marka sana maaragta caadi maxaa dhahay, waa fiirinaysaa kii kuu fiicana kala baxaysa. Marka so marka I already have in mind midka aan rabo inaan xayisiiyo. Marka product aan rabo inaan xayisiiyo magaceeda waxaa la dhahaa Builderall. Marka Builderall la dhahaa. Marka productigan waaye caadi maxaa la dhahay, productigan aan rabo inaan xayisiiyo. So marka wuxuu leeyahay productigan wuxuu leeyahay, let's see, haddaad fiirisid maaragta like our tools meesha ku qoran, haddaad fiirisid toolyaal badan uu leeyahay, maaragta website builder uu leeyahay, email marketing uu leeyahay, maaragta wuxuu leeyahay chatbot, waa kana caadi maxaa la dhahaa chatbot, funnel builder, builder for WordPress, e-commerce ku dhisi kartaa ama store. Marka wuxuu leeyahay waxyaalo fara badan uu leeyahay, you can see it. Marka waa kana CRM super checkout, the checkout aa leedahay, waa kana checkout uu leeyahay. And then social proof aa ku dhisi kartaa, right? Marka waxyaalo badan aa ku sameyni kartaa. Marka saas aa samaysid, marka plankiisa aa fiirinaysaa. Plankiisa waa kana $17 maaragta ku bilaawaya. Aniga haddaan ku bilaawi lahay, marka maaragta $17 ku bilaawi lahay aniga haddaan rabo inaan softwarekan aan samaysto. Marka laakiin aniga waxaan haystaa 87kan Funnel Club aan haystaa, sababto affiliate ka ahay. Ma aragtaa, waxaanoo kale u isticmaala another business oo maaragta SMMA la dhahayo, social media marketing aan u isticmaala. Marka anyways, inta waxaa ka heli kartaa waxay maaragta tools ay hayaan. Marka caadi inta ka fiirin kartaa haddaa aragtid, haddaa fiirisid, waa kana meesha ku qoran soo maarata affiliate. Affiliate ku dhufan kartaa. Caadi maxaa la dhahaye, markaa ku dhufatid waxaa bubuuxsanaysaa affiliate aa ka noqonaysaa. Marka hoos haddaa tagtid, kan maaragta ku qoran option one waxaa waaye $17 kii iska dhiibaysaa. Haddaa laakiin lacag aan haynin, maaragta option two aad dooran kartaa, solo waa xayisiinaysaa. Kan kale affiliate ka noqoni kartaa, laakiin kan maaragta waxyaalaha kale, toolyaalka kale dhan uu ku ogolaana, waana $17. Marka u qalmaa. So gudihiis markaa geshid saasuu noqonayaa. Marka caadi maxaa la dhahaye, let's say waxaan soo qaadanaya marka affiliate meesha ku qoranta jagaan siinaya kana marka aan soo koobinaya. Marka markaan koobiyo waa xayisiinaya. Marka so marka si aan u xayisiiyo, waxaan tegaya marka koowaad Chat GPT. Waxaan maarata ka codsanaya "Write a blog about why businesses need CRM software." Marka waxaan leeyahay generate. Marka wuxuu diyaarinayaa maaragta softwarekan, maaragta baalkan AI-gan amase maaragta Chat GPT baalkan loo yaqaan, wuxuu diyaarinaya marka blogi. Marka blogan uu sii diyaarina. Marka intuu sii diyaarinayo, haddana waxaan tegaynaa website kale. Marka websiteka waxaa la dhahaa Medium, medium.com. Marka ku dhufanaysa, and I'm already logged in. Aniga waxaan dhiibaa marka $4 a month. Marka free uu leeyahay, freega ku isticmaali kartaa. Waxaad aniga arabno inaan sameyno, marka freega ku isticmaali kartaa. Marka markaad joogtid meesha, waxaa leedahay "Write why do every business." Marka waxaan sameynaya marka waxaan tegayaa, ii sheeg, this is the headline. Marka headlineki waxaan rabnaa inaan productgan aan xayeysiino, soo maha? Marka waxaan sameynaynaa, marka waxaan tegaynaa halkan. Marka wuu bogay. Marka waa iska akhrinaysaa, marka waa iska fiirinaysaa. Marka wuxuu leeyahay, "And here are some reasons why business need and CRM." Marka markaa iska fiirinaysaa, customer engage, customer management, improve sales, increase customer retention. Wuxuu leeyahay marka better marketing campaigns, improve collaboration, and then wuxuu sameeyey marka conclusion.
So marka we just gonna highlight it. Markaan highlight gareyno, aan kubinaynaa, waxaan ku noqonaynaa halkan Medium. Marka bodygii aan ku darayna. Marka bodyga waa kaas, right? Marka here we go. Let me see haddaan ku dhaweyni karo. Okay, marka it's fine. Marka waxaan maaragtaa aan ku daraynaa wax loo yaqaano like wax oo qurxini karo, for example like sawir oo kale ama social media oo kale. Waxaa raadinaysaa picture. This has to be a picture. Marka picture ku daraysaa. Marka halkan kana camal aan iskaga daraynaa. Marka kaas caadi maxaa la dhahay, let's say marka maaragtaa marka waxaa ku daraysa wax loo yaqaano call to action. Marka let's say kan oo kale, markaan saa maaragta highlight garaynaynaa, meeshan soo waxa soo baxa. Marka chainkan aan ku dhufanaynaa. Marka waxaa waaye link oo kale waaye linkiga. Marka maaragta waxaan tegaynaa, ku noqonaynaa halkan aan ku noqonaynaa. Marka waxaan soo koobinaynaa kan already uu koobisan yahay, but caadi maxaa la meesha maarata copy uu leeyahay, soo maaha? So marka waxaan ku noqonaynaa Medium, kana marka la highlight garaynaynaa, asadhan inuu highlight garaysnaa waaya. Marka kanaa soo baxaayo, we gonna paste there. Marka uu highlight garaysma hadduu oo maarata underline-ka uu soo bixini waayo, maaragta linkiga meesha ma aad ma ku darin. Marka waxaa loo yaqaanaa call to action. Marka si meelahan haddana mar kale aan ku daraynaa, haddana marka aan ku daraynaa mar kale. Marka is gonna under highlight it. Marka haddana hoos aan bixina, meeshan camal CRM software aan ku daraynaa haddana. Marka by investing in a CRM software, markaasaa samaysid, caadi maxaa la dhahaya, that's one way. Waxaad tegaysaa halkan ay maaragta intaa publish dhihin maarata saddexda alif. Marka waxaa sameynaysaa more setting aad dhahaysaa. More setting markaa dhahdo, meeshay ku qoran tahay SEO click ku siinaysaa. Marka click siisid, maaragta halkan maaragta waxaa ka sameynaysaa like waxaa ku sameynaysaa SEO. Wax loo yaqaano SEO waxaa waaye like productiga waxaa ku sameynaysaa ranking in Google, soo maaha? Marka saasaa sameynaysaa. Caadi maxaa la SEO waa ku dari kartaa, waka uu ku ogolaanaya inaad ku dartid. Marka like for example, why is it necessary for businesses to have CRM software to better manage their businesses? Marka sidaasa ugu dareysaa. Descriptionkan waa kana. Marka sidaasaa sameynaysaa, and then caadi maxaa la dhahay, save aa dhahaysaa. Marka haddii kale meesha maaragta oo like 100 plus dhahay, 195 ka dhahayo, like extra raacsiinay. Marka it went us like inaan gaabino rabaano, so maaragteed, and are able to find them. We're just gonna keep it the customer needs and meet them. We're gonna keep them like that. So marka save aa dhahaysaa. Okay, kana caadi masaana ku dhaafi karnaa. Haddaan rabno waan ka yareen, xiran ka yareyn karnaa, no. Marka alaa itaxaal, muhiimadda waxaa waa inaa qortid bahalkan. Markaa qortid, meesha maarata story preview ku qoranta ku dhufanaysaa. Marka story preview ku dhufatid, waxaa soo baxaa marka baalkia soo baxaayo. Waxaa ku dhufanaysaa marka asaga naftirkiisa, like ciwaankan kore. Marka waa kana baalkii, waa 2 minute read waaye. Haddaa rabtid waxaa ka dhigi kartaa short.
Why do every business need a CRM? In today's highly competitive business landscape, Is the key to success.
Google aa geeni kartaa. Marka hal qayb waaye oo loo xayeysiiyo taas.
Customers' needs and are able to provide them
Marka qaybta kale waxaa waaye, so marka let's say waan publish garaynaynaa. Marka waxaad tegaysaa saddexdan alif meeshan. Marka waxaad leedahay edit.
Marka edit dhahdid, baalkii waa kana. Marka meeshan publish kusoo baxayso, you just publish it. Marka schedule, waa schedule garayn kartaa, gadaal u dhigi kartaa haddaa rabtid. Maaragta, waa like you can publish it. So marka publishing, so marka it's already published. Marka markuu saas yahay, waxaa sameynaysaa marka, so that's a softwarekan saasa ku xaysiinaysaa. Waxaa kaloo sameyni kartaa, waxaa qaadaysaa like linkigan. Linkiga markaa qaadid, waxaad tegaysaa meel loo yaqaano Canva, c waa kana canva.com. Marka Canva asana waxaa waaye, haddaa aragtid accountiga free oo waa kana plans and waa kana ka free waaye, waa isticmaali kartaa freegan. Waxa hadda aniga u baahanahay waa ku isticmaali kartaa. So marka ka soco, waxaad tegaysaa marka meeshan create ay ku qoran tahay. Marka create ay ku qoran aad tagtid, waxaad dhahaysaa marka Pinterest pin. Marka pinkaas aad sameynay, marka saana dhahaysaa. Markaa saas dhahdid, inta maarata meeshan ay ku qoran tahay, waxaa leedahay marka blog, business blog, haddii kale business, let's say blog. Marka keligaa siinaysa. Marka maarata waxaa kuu soo baxayo bahalahana kuu soo baxayo. Marka mida ka choose garaysanaysaa. Marka hadda kan camal aan iska dooranaynaa. Marka already bahalahan waxay waxaas dhanba diyaar yihiin. So marka laakiin inta aan ku daraynaa right there. Markuu ku jiraa, markuu saas uu highlight garaysan yahay, marka waxyaraan weyneyneynaa, waxaan weyneyneynaa like qoraalka aan weyneyneynaa. Okay, bold aan ka dhigaynaa marka right there. Waxaas ma marka waxaan sameynayna waa inaan u fikirnaa. So marka waxaan sameyn kartaa, meeshan aa ku noqonaysaa ChatGPT. Marka ku noqotid, you can just say create new, ama waa kii hore ka tiri kartaa. Alright, waxaan leenahay marka create short description for why business need CRM software. Okay, marka wax buuna siinaya marka qoraalkan yar. Marka maxaa waye muhiimadda? Like waxaan dhama gelini karno. Marka waxaa waye muhiimadda inaan ka qaadano like kan oo kale. Marka alright, marka waxaan ku noqonaynaa, we go back here, meeshana paste ku dhaynaa. Marka waa inaan iska hubsanaya CRM overall ma qorayna. Marka overall kana ka tiraynaa. You have to be creative, yeah. CRM software it's a valuable tool for business looking to build a stronger and long-lasting relationship with customers. Okay, marka kan hadda marka qasab waa inaan bedelno waaye. Okay, alright, marka to change that, waxaan tegaynaa haddana mar kale, waxaan leenahay kana koobinaynaa generate headline for this text. Marka textiga haddaan koobinaynaa, marka wuxuuna siinayaa marka marka sidoo. So this is good. Marka waxaa ku noqonaysaa marka halkan oo Canva. Marka ku noqotid, no generationka waa kana. Marka ku noqotid, hali hadda koobinayna marka. Alright, marka edit yara ku sameynaysaa right there, kor u qaadaysaa marka. Alright, boost the customer engagement and revenue with essential CRM software for this business. For so marka softwareka aan xayeysiinayna marka waxaa waaye kan waaye Builderall. Builderall aan xayeysiin yahaynaa. Marka waxaan sameynay blog. Blogi waa kana. Marka caadi maxaa la dhahay, blogga gudihiisa waxaan ku darnay wax loo yaqaano CTA ama call to action. Call to actionki waa kaasa. Marka markaan save garaynay blog aan qornay, blog waxaan soo qaadnay maaragta linkigiisa, waxaan tagnay Canva. Canva markaan tagnay, waxaan create garaynay wax loo yaqaano pin.
Binka gudihiisa maaragta ayaa haddana waxaan ku darnay blog ayaan ku darnay. Blogga gudihiisana maaragta waxaa ku jira marka kan. So that's good. We providing value. Marka caadi maxaa la dhahaye, we also promoting our business. Marka waxaa dhahaysaa share meeshan ku qoran. Share markaa dhahdid, waxaad dooranaysaa meesha aad rabtid inaad geysid. Caadi maxaa la dhahaa, haddaa rabtid Instagram geen kartaa, haddaa rabtid waxaa geen kartaa Pinterest. Marka waxaan geynayaa marka, let's say, Pinterest. Pinterest markaan geeyo, meesha waxaan dooranayaa boardka. Marka boardka markaan doorto, waxaan leeyahay okay, kana ku noqonayaa. I don't want to lose bahalka, haddaan taabto wuu ka baxaano. So marka haddana waxaan ku noqonayaa ChatGPT. Marka waxaan dooranayaa halahan. Marka same thing haliyad aan qorno camal waaye. We go back halkaan, maaragta aan ku koobinaya maaragta "Read the blog for full article, read the blog to access the full article." Marka haddana waxaan ku noqonaynaa maaragta kan maxaana Medium. Marka waxaan soo koobinaynaa mar labaad baalkan aan soo koobinaynaa linkigii. Marka waxaan kusoo noqonaynaa halkan, waxaan ku daraynaa meeshan destination ay ku qoran tahay, soo maartid? Aan click siinaynaa. Waxaan leenahay marka publish. Publish markaan dhahno, okay, marka wuu publish gareynayaa. Your post was published to. So marka we can see it. Marka haddaad dhahdid check out, kana marka wuxuu imaaday, kana baalka haddaan create garanaynay right there, so maaragtid. Marka haddee oo Pinterest aa baalka, haddaad for example haddaad tagtid meel website loo yaqaano Similar Web, aad ku qortid halkan Pinterest, aad Pinterest ku qortid right there. Marka Pinterest maxaa la dhahaye, maalin walba waxaa imaadaa intaasoo qof, 966 million people aa imaadaa. Marka traffic fara badan ayuu leeyahay, soo maaragtid? Marka trafficdiisna waxaa waaye waxaa u badan caadi United States oo 97.5 ah. Caadi maxaa la Brazil, India, maaragtay, waxaas dhan, dadkaas dhan ku jiraan, Colombia. Marka United States, Colombia iyadana waxaa waaye like 90, Colombia iyo ma waxa dadka kale waa adduunka kale kala imaadeen. Marka laakiin waxaa u badan United States. So marka bahalka haddan waan publish gareynay. Marka waxaan ku publish gareynay halkan. Marka haddii maarata haddii aad tagtid oo kale, for example here, inta aad tagtid maarata aa fiirisid, mar dhow hataa wax ma gelin, laakiin waxaan create garaynayna. Marka this is what we want. Marka like for example haddaad fiirisid dadka kale, caadi maxaa la wax ma soo gelin ba dadka kale, let's just say feed. Marka waxaan camal waxa create garaynaya. Marka stepyaalka haddaa raacdid, I'm sure insha Allah waxaa maxaa la dhahaya waxaa samayn kartaa lacag ka samaynaysaa. Marka let me know how it goes. Asalaamu calaykum.